Wasiirka Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wakiilka cusub ee UNICEF ee Soomaaliya. Kulankan ayaa qayb ka ahaa wada shaqaynta joogtada ah ee u dhexayso wasaaradda iyo hay-adda UNICEF, iyadoo lagu lafaguray sidii loo xoojin lahaa iskaashiga dhinaca caafimaadka, loona dardargeli lahaa adeegyada caafimaadka aasaasiga ah iyo barnaamijyada ballaarinta tallaalka ee dalka. Intii uu kulanka socday, wasiirka caafimaadka ayaa si rasmi ah uga guddoomay UNICEF qalab casri ah oo qaboojiyo tallaalka, kaas oo loo qorsheynayo in laga qaybiyo guud ahaan Soomaaliya. Qalabkan waxaa maalgeliyey GIV, deeqbixiyaasha tallaalka caalamiga, halka UNICEF ay fududeysay soo iibintiisa iyo keenistiisa. Wasiirka Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ayaa xusay in qalabkani cusub oo muhiim u yahay hubinta tayada iyo badqabka tallaalka, gaarsiinta adeegyada tallaalka goobaha dhowaan laga saaray Al-Shabaab, adeeg bixinta tallaalka guud ahaan dalka iyo dhismaha cusub ee keydka tallaalka qaranka. Wuxuuna tilmaamay in qalabkani casriga ah oo kaalin muuqda ka qaadan doono ilaalinta caafimaadka bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana oo qayb ka yahay dadaalada wasaaradda ee lagu horumarinayo nidaamka caafimaadka dalka. Ugu dambeyntii, wasiirka wuxuu u mahadceliyey UNICEF taageerada joogtada ah ee la garab taagan tahay Soomaaliya, isagoo carabka ku adkeeyey in iskaashiga dhow ee labada dhinac ay horseedi doonaan in bulshada Soomaaliyeed ay helaan adeeg caafimaad oo tayo leh, gaar ahaan dhinaca tallaalka iyo caafimaadka carruurta.